Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmo kahor waxaan idinla wadaagay muuqaal aan uga hadlayay nolosha guud ee waddanka Masar. Waxaan soo qaatay toddoba waxyaabood oo waddanka Masar kuma wanaagsan aan islahaa, iyo sidoo kale toddoba waxyaabood oo aan isleeyahay waddanka Masar waa uu ku wanaagsan yahay. Muuqaaladaas waxaan ugu talagalay qoysaska Soomaaliyeed oo aan ogahay inay aad iyo aad oola fikirayaan caruurtooda. Waxay u guuraan Soomaalida inta badan wadamada Malaysia, Turkiga, Kenya iyo weliba waddanka Masar. Marka waxaan jeclaystay muuqaaladan inay noqdaan muuqaalo dadka Soomaaliyeed u noqon karo reference oo ay ka ogaan karaan bal waxyaabaha ay isleeyihiin waad ka filan kartaa waddankaas markaad tagtaan iyo waxyaabaha ay isleeyihiin kuma wanaagsan. Muuqaalkii daraad aan soo geliyey ee waddanka Masar aan uga hadlayay aad iyo aad ayaa uga falceliseen. Asxaab fara badan waxay iisoo direen messageyo, sidoo kale kuwo badan oo ka mid ahna comment ayay ku qoreen. Commentadaas badankooda, sida idin muuqata, dadka waxay leeyihiin: "Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano nolosha waddanka Kenya." Sidaan waan ognahay, waddanka Kenya Soomaali badan ayaa degan, maadaama waddanka Kenya daris uu leeyahay. Sidoo kale Soomaali badan ayaa laga yaabaa inay dalxiis u tagaan, qaarkood inay qoysaskooda degan ay soo salaamaan. Marka sida caadada inoo ahayd, waxaan ku horumari doonaa dhowrka waxyaabood aan isleeyahay waddanka Kenya kuma wanaagsana. Sidoo kale waxaan ina wax ka taaban doonaa dhowrka waxyaabood aan isleeyahay waddanka Kenya waa uu ku wanaagsan yahay. Qodobka ugu horreeya waxuu noqonayaa oo negative-ka ah xagga Kenya waa immigrationka. Markaad airportka ka degtid Jomo Kenyatta, marka ugu horreysa oo la aqoonsaday inaad Soomaali tahayba, waxa ugu horreeya oo lagugu sameynaya waxaa waaye in boorsooyinkaada lagu qoro calaamada X. Boorsadaada waxaa lagu soo baaray waddanka ka timid, sidoo kale waddankii transit aad ku ahaydna waa lagu soo baaray. Way ogyihiin boorsadaada inaan waxba ka khaldanayn, laakiin markii lagu aqoonsaday inaad Soomaali tahay, waxa ugu horreeya lagugu sameynaya waxaa waaye in boorsadaada calaamada X la saaro si aad laaluush u bixisid. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in boorsadaada inta la baaro adoo dul taagan, marba alaab lasoo qaado, haddana lagu celiyo, haddana lasoo qaado, lagu celiyo, iyadoo saas kuu fiirinaysa naagta baaraysa ama ninka baaraysa uu kuu fiirinayo. Yacni inaad u baaqdo oo aad xoogaa wax u dhiibta ayay rabaan. Way ogyihiin in boorsadaada waxba ay ka qaldaneen. Anay igu dhacday. Waxaan isku kursi fadhinay islaan cadaan ah oo u dhalata waddanka Jarmalka oo ka shaqaysata waddanka Kenya. Ani ayada maadaama aan isku meel fadhinay, waa isbaranay, aadaan u sheekaysanay. Markaan airportka ka degnay, ayadii "Welcome to Kenya" ayaa la yidhi. Cid la hadasha male. Anigana gooni ayaa la ii leexsaday oo boorsooyinkayga waa la baaray. Marka taas waxay ku caddaynaysaa markii lagu aqoonsado inaad Soomaali tahay in dadka lagaa leexsan doono. Sidoo kale dadka igu horreeyey ee boorsooyinkooda X ay ku wada taalay ee line ku wada jirayna Soomaali ay ahaayeen. Dadka badankood waxaa lagu haystay laptopyo ay ayaga caadi u isticmaalaan oo lalahaa ganacsiga wadaan. Qaarkood waxaa lagu haystay kaamirooyin, qaarkood waxaa lagu haystaa teleefoono laga yaaba inay hadiyad u wadeen ayaa laleeyahay waa lainka qaada, haddii kaleeto lacag bixiya. Qodobka labaad waxa waaye waddanka Kenya kuma wanaagsana health care, especially haddaad caruur wadatid. Caafimaadka waddanka Kenya raqiis maahan, aad iyo aad ayuu qaali u yahay. Hadduu qaali yahay xataa, waxaa laga yaabaa inaad ku kalsoonaan weydo oo service wanaagsan lagu siin waayo. Marka ugu horeyso ama canuga kaa xanuunsado ama adiga xanuunso, markaad isbitaal qiimala tagtid fiican markaad tagtid, waxa ugu horreeya aad bixinaysa waxa waaye admission fee, yacni in lagu register gareeyo lacag ayaa lagaa qaadaya. Haddana markii dhakhtarku uu kula kulmaayana, ayadana waa lacag kale oo aan lagu sheegaynin ilaa iyo markii howsha dhammaatay ayaa lagu leeyahay lacag aadan filaynin bixi. Qodobka saddexaad waxaa waaye Kenya is not cheap. Kenya raqiis ma ahan, especially xagga guryaha. Waxaa laga yaabaa qofka ka tegay wadamada qurbaha, Canada ama US ka tegay, waxaa laga yaabaa inuu awoodo inuu iska bixiyo, laakiin raqiis ma aha. Lama dhihi karo yacni sida Masar oo kale guryaha $400 lagu degaayo kale la mid ma ahan. Marka Kenya haddii aad is leedahay Africa u socotaa, caruurtaadii iyo adigaba guri qasri ah ku noolaanaysaan oo $500 laga kirada inaad bixisaan, taas ma dhacayso. La tacaamulka dadka shaqaalaha oo kale tusaale ahaan waa difficult, lagumana kalsoonaan karo. Waa hal iyo naadir inaad hesho shaqaalo straight ah oo aad ku kalsoonaan karto. Badanaa waxaa laga yaabaa inay alaabta kaa xadaan, waxaa laga yaabaa in ay adigoon ogeyn, yani aan u diyaarsanayn, ay iska tagaanba, oo sidaad u filaysa inay soo shaqo tagaan laga yaabo inay markiiba iska baxaan. Tuugnimada way ku badan tahay, aad iyo aad ay alaabaha qiimaha leh u xadaan, meel aadana lama yaqaano, badankooda ID lagama hayo, sharciyada lagama qorto. Soomaalida waa dad iska daacada. Qodobka shanaad aan filaya inaan marayo waa transportationka. Kenya transportationka waa horrible, aad iyo aad ayuu u xun yahay. Xagga traffiga waa uu xun yahay. Sidoo kale public bus fiicanna ma lahan Kenya systemkeeda. Waxaa ka shaqeeya dabcan, saa ogteen, waxaa la yidhahda matatu oo qof damiir leh aanu raaci karin, isku dhexyaac fara badan uu ka jiro, jaabsii fara badan uu ka jiro, music aad iyo aad u qaylinayo oo dhagaha ku xanuujinayo ayaa la shidaa. Marka haddaad ka timid London oo kale oo transportation aad iyo aad yani cool ah aad la qabsatay, waddankeeda markaad tagtid bus systemka aad iyo aad ayuu u xun yahay. Sidoo kale wax taksiyaa la Helaa ayaguna waa iska dhib badan yihiin takaasida. Wuu ku qaadayaa, qiimuhu rabuu kuu sheegayaa. Hadhow haddii aad tirahdid, "War, qiimahaas qiimo macquul ma ahan," waxaa laga yaabaa in halkaas lagula dagaalo oo dhibaato ay kaa soo gaarto, dad badan ay ku dhacdo. Marka qodobka lixaad wuxuu noqon doonaa haddii lagu aqoonsado inaadan luuqadda Sawaaxiliga aqoonin oo aad banaanka ka timid, ama Ingilishkaada la arko inuu leeyahay accent European ah amaba accent Maraykan ah, wax walba waa kuu qaali, saa oo la socon. Haddii laakiin lagu dareemo inaad qof local tahay oo luuqadda Sawaaxiliga ku hadli kara, price gooni ayaa wax walba lagaa siin doonaa. Marka waxaad samaysaa mar kasto haddii aad doonaysa inaad soo adeegato oo kale, qof local ah oo luuqadda Sawaaxiliga aad u yaqaano markasta inuu kala socdo way wanaagsan tahay. Haddii kaleeto wixii qofka localka uu bixin lahaa ka badan ayaa bixinaysa. Marka qodobka toddobaad oo aan rabo inaan kusoo gebgebeyo waxa waaye xagga ammaanka. 100% iskuma hadlayn karo. Waxaa ka jira in mararka qaarkood habeennimo haddii aad socoto oo kale in lagu baarto oo inta lagu istaajiyo lagu baarto. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adigoo telefoonkaada ku hadlaya inta lagaa dafo, matatu ama muxuu ahaaye boda boda lagula cararo ayaa laga yaabaa. Marka mar kasto maskaxda ku haya surroundingkaada wax ka dhacaya. Haddii xataa meel zaxmada aad ku jirto oo dad badan ay joogaan, hasdhihin meeshaan dad badan aad joogo. Weliga Allaha is ilaali. Aniga igu dhacday, aniga oo Islii dhex marayo ayaa waxaan arkay islaan gadaasheeda soo socotay oo jaabkayga dambe gacanta kula jirta ayaan arkay, oo lacag markaasi igu jirta. Say ku dareenta ma aqaano, inay la baxda rabto. Marka gacanteedii iyo jaabkii hal mar isla qabtay, yar ila socdaan tusay cabaara. Marka dambe gacanteedii aan haayay, laakiin markii dambe way fakatay, way carar, dadkii way dhex gashay. Marka yacni waxyaaba meelaha ugu daran dadka ay jecleen ku dhacaana waa Islii iyo meelaha zaxmadda ah waaye. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo bonus ah: markii roobku uu da'o, waqtiyada roobka weliga ha isku aadin meesha Soomaalida ay u badantay la yiraahdo Islii. Ha isku aadin. Adigoo waxaad kasoo laabanaysaa devastated ah oo aad iyo aad madax xanuun uu ku hayo, adigoo wada dhiiqaysan kasoo laabanaysaa, adigoo sidii maantana lagu dardarayay oo dad ay ku yacni kala tuurayeen madaxa ku xanuunay ayaa kasoo laabanaysaa. Marka haddii roob roob uu jiro, waxaad ka adeegataa xaafado kale. Haddaad degan tahay Parkland oo kale, dhinacaas iyo downtownka agas haddaad degan tahay oo kale, meelahaas ka adeego, Islii ha isku soo aadin. Marka toddobadaas qodob ayaa waxaan jeclaystay inaan kusoo koobo. Dabcan waxyaaba fara badan negativity ah way jiraan maskaxdayda kusoo dhadhacaya, laakiin toddobadaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aan wax ka tagayna, adinka insha Allah tacaala asxaabta muuqaalkan daawan doonta commentiga kula wadaagi doona. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo dhowrka waxyaabood oo aan isleeyahay waddan Kenya waa uu ku wanaagsan yahay. Midka koowaad oo waddan Kenya uu ku wanaagsan yahay waxa waaye, markaad Soomaali tahay waxaad dareemaysaa in aad waddankaada joogtid. Yacni waxaad dareemaysaa adigoo Soomaaliya tegey, dadka Soomaalida meesha ku badan, ganacsiga Soomaalida ku badan. Waxaad haddii isla aad tegtid oo kale, meel kasta dukaan Soomaaliya ku yaala. Marka waxaad dareemaysaa inaad tahay qof yacni kasoo dhexbaxay dad ajaanib ah oo waddankiisa yimid oo kale ayaad noqonaysaa. Marka runtii qodobka ugu weyn oo dad badan ay Kenya u dooranayana waa taas. Hadda tusaale ahaan haddii la barbar dhigo waddanka Turkiga oo kale, Kenya la barbar dhigo, dad badan oo Soomaali ah waxay leeyihiin waddanka Turkiga waxaan yani dareemaynaa qurbo inaan joogno, laakiin waddanka Kenya markii qofku uu tago inuu qurbo joogo ma dareemayo. Marka waxa koowaad oo aan isleeyahay waa positive waxa waaye qofka inuu dareemayo meel dadkiisa ay joogaan, ay ku badan yihiin inuu joogo. Qodobka labaad waxa waaye xagga waxbarashada. Xagga waxbarashada weliba diiniga ah, waddan Kenya waa ay ku wanaagsantahay. Waxaa ku yaala Islaam iskuulo aad u tiro badan, waxaa ku yaala madaaris Qur'aan oo aad iyo aad runtii tayo u leh. Gaar ahaan waayadan dambe wixii ka dambeeyey 2020 waxaa aad looga furayaa iskuulo systemkooda uu yahay American amaba European uu yahay, oo haddii canugaadii uu yani Yurub ka tagoo kale oo as leedahay curriculumkii Yurub ayuu rabaa inuu la qabsadoo kale, waxaa awoodaa inaad geysid school systemkiisa uu yahay European oo yani hadhow xagga laga aqbali karo. Sidoo kale American systemna ama curriculumna waa laga helaa. Marka xagga waxbarashada runtii aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay Kenya. Sidoo kale waxaa heli kartaa special tutoring oo lacag yar kaa qaata oo guriga kugu imaado haddaa carruurta baraysid Englishka inaad ka saxid aad rabtid, haddaa rabtid inaad Sawaaxiliga bartid iyo xisaabta. Weliba waddanka Kenya wuxuu ka mid yahay wadamada dadkooda aadka iyo aadka ay xisaabta ugu fiican yihiin. Marka xagga waxbarashada runtii Kenya aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Haddii aad xaafad wanaagsan oo iskuulo fiican leh aad degtidna kaba sii fiican, laakiin meel kastoo aad ka degtid Kenya waxaa heli kartaa iskuul tayo leh oo macallimiintoodana ay tayo leeyihiin. Qodobka saddexaad oo aan isleeyahay waddan Kenya waa ku wanaagsan waxaa waaye xagga mallasha iyo xagga adeega iyo caruurta meelahay ku ciyaaraan oo kale. Waxaad helaysaa optionno fara badan oo ma dareemaysid in aad tagtay meel cidlo ah oo caruurtaadii entertainment wanaagsan aanay ku helayn, ma dareemaysid. Yacni waxaad laga yaabaa inaad mallal fiican oo runtii aad iyo aad u tayo sarreeyo inaad Kenya ka heshid ayaa laga yaabaa. Sidoo kale dee meelaha caruurta ay ku ciyaaraan oo ama ciidaha ha ahaadaan ama occasionada kale caadiga ah, meel caruurtaad u kaxaysid oo aad muxuu ahay kusoo mashquulisid aad heli kartaa. Marka qodobkaas saddexaadna waxaan isleeyahay runtii dad badan oo qoysas oo qurbaha ka tegay ma dareemi doonaan inay imaadeen ama ay tageen meel runtii yacni caruurtooda aanay fun ka helaynin. Qodobka afraad oo isleeyahay Kenya waa ku wanaagsan waxa waaye haddaad Nairobi degan tahay oo kale, waxaad awoodaa inaad gobolada kale oo u dhow dhow Nairobi aad aadid.
Waxaa aadi kartaa Mombasa oo caruurtaada halkaas ay yani aad vacation ugu kaxeyn kartaa. Waxaa aadi kartaa Nakuru oo aad aan kaaga fogeyn magaalada banaankeeda. Waxaad aadi kartaa safari oo kale, caruurtaada geyn kartaa. Yacni waxyaaba meelo fara badan oo aad magaalada uga baxdid oo caruurtaada iyo adiga aad waqti kusoo qaadataan ayaad heli kartaa. Waana waxa ugu wanaagsan oo aan isleeyahay Nairobi dad badan way u aadaan hadda dalxiis ahaan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro inaad arkaysa Nairobi aadaysa oo laga yaabo toddobaad fasax inay haystaan, ujeedadooduna ay tahay inay meelahaas u dhow Mombasa oo kale, gobolada kale sida Diani oo kale oo Mombasa aan ka fogeen oo kale inay ta tagaan, waqti lagu soo qaato, laga soo laabto. Marka runtii xagga dalxiiska iyadana waxaan uleenayaa boring kuma noqonaysid, wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Marka qodobka shanaad oo isleeyahay Kenya waa ku wanaagsanta waxaa waaye, waxaa laga yaabaa haddii aad go'aansatid inaad muddo toddobaad Xamar soo joogtid oo kale, inaad inta Nairobi ka baxdid, aad diyaaradaha mar kasta baxa aad raacdid oo aad waqti kusoo qaadatid, haddii qoyskaada uu joogo, haddii adiga aad doonaysid inaad soo aragto oo kale. Waxaa laga yaabaa diyaaradda inay socoto saacad iyo meelahaasaan umaleynaya, kadibna aad soo laabatid 2 maalin kabacdi inaad soo laabato ayaad awoodaa. Sidoo kale xagga transportationka ama airplanada ka shaqeeya Soomaaliya iyo Kenyana aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Marka optiono badan waxaa helaysaa kuu fududeyn kara inaad wadanka degmo kastoo kamid ah aad soo aragtid, muddo gaaban gudahoodna aad kusoo laabatid. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa, wadanka Kenya sanad kasta waxaa ka dhaco Islamic gathering ama mu'tamaro waaweyn ayaa ka dhaco oo culimo fara badan la isugu keeno. Sidoo kale waxaa ku yaala masaajido runtii aad iyo aad u waaweyn oo mararka qaarkood waxaa laga yaaba culimo badan oo Soomaalida agtooda caanka ah in la keeno, maadaama wadanku u dhow yahay, oo halkaasi muxaadaraad aad aad u qiimo badan ay ka dhacaan. Marka mar kasta waxaad heli kartaa mu'tamaraad meesha ka dhacaya, waxaad heli kartaa Islamic conferenceyo ka dhacaya. Haddii qof dhalinyaro aad taho kale, waxaad awoodaa inaad heshid shirar looga hadlayo masiirka wadanka Soomaaliya oo mar walba ka dhaco meeshaasi. Activity fara badan ayaa ka dhaca Kenya. Markii loo fiiriyo wadamo badan oo hadda Soomaalida ay aado, waxaad moodaa in ay xagga Kenya ay ka wanaagsan tahay markay imaado xagga activity-ga iyo waxyaabahaas oo dhan. Qodobka toddobaad oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo wuxuu noqonayaa, haddii aad Kenya degtid oo kale, adiga caruurtaada, waxaa laga yaabaa inaad heshid waxaa lagu dhaho business opportunities, yani businessyo idea fara badan inaad heshaa laga yaabaa. Haddii xoogaa dhaqaale aad haysid, waxaa laga yabaaba inaad ganacsi fiican aad ku biirto amaba mid cusub adiga aad yegleesho ayaad awoodaa. Waxyaabahan kuleeyahay waxaa ka mid ah, Kenya markii aad tagtid, dad ayaa ku imaanaya fikrado ganacsi haya, laakiin dhaqaalihii aan haynin. Marka adigu dhaqaalihii haddaad heshid, waxaa laga yaabaa dadkaasna inay kula shaqeeyaan, adigina dhaqaalihii maadaama aad haysid, aad adigu kambanigii aad maamushid ama aad lahaatid ayaa laga yaabaa. Markasta fikrado cusub aa lagu keenayaa. Waxaa ka jira ganacsiyo fara badan Kenya oo mar walba Soomaalida ay hirgelinayso, marka kaasaa ka mid noqon kartaa. Marka toddobadaas qodob runtii waxaan isleeyahay waa toddoba qodob aan anigu Xasan ahaan isleeyahay faa'iido way u noqon karaan dadka Soomaaliyeed ee raba inay degaan. Marka laga yaabo inaad wax badan aan ka tego wanaagsan oo Kenya ku wanaagsan tahay, sidoo kale wax badan oo ay ku xun tahay inaan ka tago waa laga yaabaa. Marka intaas isku soo koobaya, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad muuqaalkan sii faafin doontaan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa muuqaalka xiga inaan uga hadlo wadanka Malaysia ama Turkiga oo si dhiib uga hadli doono, iyo weliba wadanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Shaariqa oo Soomaali badan waayadan ay u guuraysaysna. Insha Allah tacaala muuqaal ayaan ka diyaarin doonaa. Marka aad baan idin salaamayaa, sii faafiya muuqaalka. Waa walaalkiin Xasan Sunni idinkaga tegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.